Maantay waxaa Ilaahay mahadiisa ayaan noo suurto galay in aan dhagax dhigno waddadii dheereed.
Waddadaas waxaan ognahay sidii sanadkii hore u halaawday, sidaan u go'day. Baabuur yaryaroo meele ka warwareegata mooye, gaari kale waa mari waayey.
Cidba meelay ka martaa. Annagu reer Teedaanaan nahay. Intaana hadda maaragtay oon reer Teedaan ka qusaysa.
Waa nabadoonnada dhaqanka, dhallinyarada iyo guud ahaan waxgaradka deegaan weynaha Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Maxaas oo maanta kulan waqti dheer qaatay ka yeeshay sidii loo dhisi lahaa waddo halbowli u ah isu socodka gaadiidka Muqdisho ilaa Gaalkacyo. Kulanka waxaa ka soo baxay in wadadan oo sanadihii dambe go'need lagu dhiso si isxilqaam ah, loona baahan yahay in la iska kaashado dowlad iyo shacab. Odayaasha reer Teedaan iyo maamulka degmada Maxaas oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Ciise Maxamuud Cabdi Waayeel, guddoomiye xigeenka arrimaha bulshada Cabdi Axmed, agaasinka waxbarashada Maxaas Cabdulaahi Xuseen Cabdi iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Maxaas Injineer Maxamed Xuseen Kumi ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay wadadan muhiimka ah, balse ay gooyeen biyaha roobka iyo gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano TM-ka. Waa kuwan maamulka degmada Maxaas iyo waxgaradka Teedaan oo ka hadlaya hawshan culus ee ay u istaageen, iyagoo codsaday in lagu garab siiyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maqal iyo muuqaal nagu maqlaysa waa salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaan, maantay waxaa Ilaahay mahadiisa ayaan noo suurto galay in aan dhagax dhigno waddadii dheereed oo isku xirhaysay Muqdisho ilaa Hargeyso, oo masaafurka Soomaaliyeed maraayeen, ganacsatada Soomaaliyeed hantideeda marayeen, ayadiina baaba'day, burburtay, sida hadda aa u jeedaan u taallo. Waddadaas oo wakhtiga roobka muddo badan hallaysneeday, dhowr roobba gaadiid badan ku hallaabay, ganacsi badan ku hallaabay, hanti badan ku baaba'day. Alle subxaana watacaala noo suurtogeliyey maanta inaan dhagax dhigno, abaabulno in ay bulshadii communitigii deganayd deegaanka iyo degmada dhammaan ay ka soo baxdo fikir ahaan inay waddadan iyagu iskood isku xilqaamaan, isku tashi sameeyaan, xooggooda geliyaan, muruqooda geliyaan, maalkooda geliyaan. Annaguna ka maamul ahaan aan u soo fikirno, bulshada u soo jeedinay, ay nala qaateen. Kadib Alleh subxaana watacaala noo suurtogeliyey inaan maanta dhagax dhiganno. Asigana haddana waxaan ka sugaynaa inuu noo suurtogeliyo inay sidii ugu suurtagalsan noogu dhammaato oo waddadii oo amnigu waa labo. Mid waa midka munaafaqa iyo tuugga waddada galo, amni darrada ay gaadiidka iyo masaafurku ka cabsadaan. Amni darrada labaad oo labaysaano waa midda waddada ku samaynayso ama dhiiqada ama bacaadka ayna mari karin gaadiidku. Meesha hadda say u taalla waa garan kartaan haddaad aragteen. Waxa saas u yaallaana waa waddadii Hargeysa ilaa Muqdisho looga la iskaga maraay. Waxaan rabnaa oon weliba soo dhoweynaynaa cid allaale cidda ka qayb qaadanayso oo muxsiniina oo Soomaaliyeed oo sadaqo waa waxay waddadan galaa, waa sadaqo jaariya, waa masaajid iyo ceel oo kaleeto wixii wadda masaafuro muslim la gashto. Annaga in isku tashiga bulshada ka soo baxay maantay fikirkeeda inta ku caddayno. Waxaan kaloo rabnaa dhammaan ganacsatada waddadan isticmaalo oo ganacsigeedu mara inay waddada maalgashtaan, khaasatan gaadiidleyda. Gaadiidleydaas oo ah dhowr qaybood: gaadiidka waaweyn, four wheel drive-ka iyo nooc kastuu yahay, guddiyey leeyihiin. Dhammaan hadday noo imaan karaan, Maxaasay godasheedu taallaa, khaasatan Teedaanay taallaa. Waddo ilaa 35 kilomitir, 37 kilomitir u dhexaysa hallaysan. Waddo kale oo qayb kale oo iyadana waddada Beledweyne aadda hallaysan. Waxaas oo dhan inaan iska kaashanno, si wada tashi iskaga kaashanno, talada qayb ku lahaadaan, fikirka qayb ku lahaadaan, maalka baxaana qayb ku lahaadaan ganacsatada. Intaasaan leenahay, waa soo dhoweynaynaa, annagaa gogashooda dhigayno. Ayagana waxaan ka sugaynaa oon ka rajaynaynaa inay naga qaadan doonaan, naga saacidi doonaan wixii allaala wixii tala iyo tigaada. Wax annagu gaar u leynaha maaha, waa danta guud deegaankay dan u tahay, dhammaan inta ku manaafaceeda ama ku nacfisay dan u tahay.
Wax gaar loo leeyahay maaha, wax qolo gaala gaar u leedahayna maaha. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto wax waddadan mara cid aynan qusayno ma jiraan. Waxaan leenahay marka ka qayb qaata, si walaalnimo ugu qayb qaata, si muslimnimo ugu qayb qaata, si anfac waddadan ay u lahaato uga qayb qaata, adinkana ugu nacfidiin. Waxaa soo heray waddada haddii aan ka gudubnay in la samaysteeda iyo cid allaale ciddii sadaqa ku darsanaysa ama fikir ama ficil. Waxaa annaga noo gaara reer deegaan ahaan haddaan nahay reer Maxaaseed amniga waddada. Waxaan rabnaa waddadan waxaan hadda iskaga nimid inay masaafurka muslimka Soomaaliyeed maraan, nadiif ku maraan, annaguna aan marno ku nacfino. Maadaama dhiiqadii iyo waddadii go'need aan ka fikirayno, waxaan rabnaa wixii kaloo caqabad ku ah oo amni darro keena inaan gacmaheena si wada jiro ugu wada qabanno. Haddaan oday dhaqan nahay, haddaan culimaaduun nahay, haddaan dhallinyaro nahay, haddaan maamul nahay, dhammaan in annagoo iskaashanayno amniga aan ka hor tagno, amni darrada iskaashanno, ka hor tagno, wada qabanno. Annagaana laga rabaa qaas noo tahay. Kolley qorshaheeda iyo wadiiqada loo maraane annagaa dib iskala fadhiisan doonno. Waxaan galabta iskaga nimid u joogno meeshaan hadda loo yimidna waxa waaye inaan waddadan maanta shaqadeeda bilowno, daa furanno. Cid marti ka ahuna ma jirto, walax qaas hadda loo leeyahayna ma aha. Cid allaale cidday qusaydaa iska leh, cid allaale ciddii ku nacfidaa iska leh.
Maanta Ilaahay mahadiisa waxaa ah in isaga nimida waddadii dheereed ee Teedaan. Meeshan joognaa waa Teedaan. Ummadda Soomaaliyeed waa wada garanaysaa waddo dheer oo halbowlaah oo Muqdisho ilaa gobollada dhexe isku xirtaa ku taallo. Waddadii way baabaadda sanadkii hore, baabuur waaweyna ku dhacday. Siday sanadkii hore u baabaaday u baaba'san tahay. Maanta reer Teedaan waxaan isaga nimida waddadaas. Ilaahay mahadiis waxaa ah inaan guddiyo badan iyo fadhiyo badan kadib aan isla qaadanay in waddadii la sameeyo. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Galabtana waxaan u taaganahay dhagaxdhigii waddada, annagoo ah degmada Maxaaseed, maamulka degmada Maxaaseed iyo bulshadii reer Teedaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada, ee gaadiidleyda, ee qurba joogta, kulli waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato waddadaas, because wixii waddo la geshaa sadaqa jaariya waa si naloo sheegay. Waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan, qof walba heel iyo hoo ay ka geysato. Waana soo dhoweynayna haddii Ilaahay idmo. Annaguna maal iyo muruq iyo maskax waxaan leenahay amnigeeda iyo dhismadaan isugu gey doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin Soomaaliyey, soo dhowaada. Waxaan codsi kana in waddadaasna kala qayb qaato. Annaguna insha Allahu tacaala kama hari doono, wixii karaankayna waa ka geysan doonaa.
Awalow Ilaahay baa mahad iskale nagu kulmiyey makaankan, annagoo rabna in aan nadaamsanno waddadeenna. Waddadan annagaa Ilaahay la makaniyey. Soomaali waa wada dhex martaa, cidba meelay ka martaa. Annagu reer Teedaanaan nahay. Intaanaa hadda maaragtay oon reer Teedaan ka qusaysa iyo in lamida. Waddadii waa baaba'day, nuucaani u taallaa waa arkaysiin. Waxaan maaragtay annagoo kaashanayna maamulkeenna, ganacsatada, dadka oo muxsiniinta oo waxhaysta, gaadiidleyda, dhammaan annagoo iskaashanayna. Maanta waa arkaysiin, Alleheenna abuurtana kaashanayna. Meeshaan waxaan rabnaa inaan shaqo bilaawno. Waxaan rabnaa ninkii oo ari ku dhisaayo, ninkii oo ganacsata ahoo maaragtay, ganacsato waa kala duwan tahay, wax walbay tahay. Ninkii Ilaahay idinkiisa xooggiisa ku dhisaayo waa sadaqa jaariya. Soomaaliyo Muqdisho ilaa Gaalkacyo, kaba sii gudub ilaa waxay gashaa maaragtay meesha la yidhaaho, ilaa waxay gashaa Hargeysa aa la iskaga kala gooshaa. Waxaa waaye marka waxaan codsanaynaa cid kastoo islaama inay ka qayb qaadato, waxay ku darsan karta ku darsato, nalagu soo duceeyo. Ciddaan xitaa aan maaragtay gacanta wax ka dhiibi karin ay nuugu soo duceyso in Ilaahay noo fududeeyo.
Maanta halkaani waa Teedaan ee degmada Maxaas. Waxaan dhex taagannahay waddadii dheereed oo isku xiraysay Muqdisho ilaa meesha la yidhaaho Gaalkacyo. Waddadan waa sidaanay u burburtay. Waxaad arkaysiin meeshaan boholaha ku yaalla, baabuur safara oo dad masaakiina oo maaragta carruura wata ayaa 30 maalmood ku jiray. Hadda ka hor ayay intaas ku jireen. Maanta waxaa noo yimiday maamulkii degmada Maxaas. Waxaan ku soo dhoweynay inaan u igmanno Maaragtahay inay wax ka qabtaan, cid kastoo wax nagala qabanaysana waa ugu baaqaynaa. Dhammaan waddadan waa waddo Soomaaliyeed, annaguna waxa allaale iyo waxaan awoodno oo maaragtahay maanta aan awoodno waa hormarinaynaa, waana gelinaynaa, diyaaraan u nahay.
Reer Teedaanaan nahay annaga, Teedaana degannahay, bulshada Teedaan odayaashoodii baan ka mid nahay. Waxaan rabnaa marka waxaad arkaysaan waxa meesha ka muuqdo waddadaas. Waxaan ognahay sidii sanadkii hore u hallawday sidaan u go'day. Baabuur yaryaroo meele ka warwareegata mooye gaari kale waa mari waayey. Waddo Soomaaliyeed waaye, ilaa Gaalkacyo iyo Muqdisho isku xirtaa, waddo kale baabuurtu ma marta haddeer. Ayadiina sidaanay noqotay. Adiga maamulkiiyaa noo yimid, waa isqaabilnay, waxaan isla garanay dhammaanteen bulshadii iyo maamulkii degmada Maxaaseed ilaa Teedaan oo muhiimka uu yahay waddadu meesha ka hadlaysan tahay Teedaan ku yaallaa. Waxaan leenahay marka waa bilaabaynaa waxaan maal hayno iyo waxaan caqli hayno iyo waxaan xisaab kasta hayno inaan waddadan gelinaan ku talagalnay. Awoodeennuna waa iska yar tahay. Waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka, ganacsatada, gaadiidleyda, ummadda Soomaaliyeed, ciddii wax ka geli karto inay waddadaa wax ka samaystay, wax gashato.